Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a Madaxweyne Farmaajo oo diiday inuu amniga dalka ku wareejiyo ra-iisul wasaare Rooble, mucaaradka iyo beesha caalamka oo la kulmay madaxda dowlad goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, kalana hadlay sida ugu fudud ee lagu soo afjari karo doorashada muranku hareeyey. Dagaal culus oo ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug kadib marka ay ciidanka Gorgor la wareegeen saldhigga degmadaasi. Guddoomiyihii guddiga doorashooyinka heer federaal oo lagu afduubtay Muqdisho, lagalana wareegay dhammaan barihii uu guddigaasi lahaa, xilli uu xoogaystay khilaafka ka dhexeeya xubnaha guddiga heer federaal. Iyo Puntland oo sheegtay inaanu hakan doonin nidaamka dimuqraadiyadda ee lagu gaarayo doorashooyinka qof iyo codka ah ee bilowga. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Fursad dahabiya ayaa loo hayaa dadka ku nool Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Hal daqiiqa ku guulayso lacag ka bilaabanaysa $10, $20, $50 ilaa iyo $100, adigoo ciyaaraya ciyaaro fudud oo madadaala. Sidoo kale waxaa tartamadan ka soo qayb geli kara dadka hibada goonida leh, iyagana waxay heli doonaan abaalmarino lacageed. Waa fursad dahabi oo u fura dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Isqorista tartamadan way bilaabatay, waxayna socon doontaa ilaa iyo 10-ka Janaayo ee ka gaariyeysan kaa buuxsamine. Wixii faahfaahin intaa dheerna kala xiriir taleefanada iyo iimeylada shaashadda kaaga muuqda.
Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada, iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhac warkeena idinkugu sheegayba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka biyadiiday dalab kaga yimid qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada iyo beesha caalamka oo la xidhiidhay inuu amniga dalka ku wareejiyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, xilli uu xoogaystay khilaafka u dhexeeya labada mas-uul ee dalka ugu sarreysa. Soo jeedintan ayaa bilowgeedii ka timid madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo Rooble kula taliyey si uu awood ugu yeesho maamulka doorashooyinka iyo hagidda dhammaan howlaha dalka inuu amniga guud ee wadanka kala wareego Farmaajo. Waxaana tan loo sababeeyey khilaafka sii xoogaystay ee labada mas-uul iyo sidii xal loogu heli lahaa xiisada daba dheeraatay. Waxaa kaleoo arrintan qaba xubnaha beesha caalamka ee ku sugan Soomaaliya oo sheegay in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya ee mudaxileedkiisu dhammaaday, maadaama uu yahay musharax u tartamaya kursiga madaxweynaha oo doonaya inuu dib ugu soo laabto, inuu la sinaado musharaxiinta kale oo aanu awood u yeelan inuu ciidamada qaranka u adeegsado danihiisa gaarka. Ra-iisul wasaaraha ayaa ajandahan doonaya inuu hordhigo shirka golaha wadatashiga qaran ee ka socda magaalada Muqdisho, balse inta aanu najixin oo aan loo gudbin golaha wadatashiga qaran ayuu madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ka biyadiiday inuu amniga dalka ku wareejiyo ra-iisul wasaare Roble. Sida aynu kasoo xiganay xubno ka tirsan Villa Soomaaliya, madaxweynaha ayaa sheegay inaanay suurtagal ahayn in isaga oo ah madaxweynaha wadanka oo aan weli xilka wareejin in uu amniga guud ee wadanka u gacangeliyo ra-iisul wasaare Roble, taa oo ka dhigan inaanay isaga talafar ugu jirin oo aanay jirin xitaa haddii looga guulaysto doorashada soo socota wax uu ku wareejiyo madaxweynaha xige ee Soomaaliya. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa laga soo xigtay in qodobada kale uu ka gorgortami karo oo uu kala hadli karo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, balse aanu diyaar u ahayn in uu marnaba gorgortan ka galo arrinta amniga dalka. Tallaabadan waxay ku salaysan tahay ismaandhaafka dhinaca ciidanka ee ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha oo dhowaan marqarka u fuulay inay ku dagaalamaan gudaha aqalka wadanka looga arrimiya ee Villa Soomaaliya ee Muqdisho, xilligaasi oo labada dhinacba ay isku dayeen inay adeegsadaan ciidanka xoogga dalka, balse dhammaan taliyaasha ciidamada qalabka sida taliyaha ciidanka booliiska Jenaraal Xijaar, taliyaha ciidanka militariga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo taliyaha ciidamada nabad sugidda ayaa si isku mid a u sheegay in looga digayo ciidanka inay ku milmaan siyaasadda oo ay la kala saftaan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu dareemayaa in awoodda yar ee ku harsan dhankiisa ah ee uu weli xafiiska ku joogo ay tahay rabitaanka uu ka haysto saraakiisha ciidanka qaarkood, wuxuuna Farmaajo sheegay inaanay suurtagal ahayn in uu ku wareejiyo amniga dalka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Haddaba diidmada madaxweynaha kadib waxaa jidha soo jeedin saddexaad oo miiska saaran oo ah haddii ay Farmaajo iyo Rooble ku heshiin waayaan in amniga dalka ay ku kala wareegaan, in ay labada dhinacba u dhexeeyaan oo ay amniga sugaan ciidanka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM.
Soomaaliya waxaa ku sugan in ka badan 22,000 oo ka socda dalalka Afrika, kuwaasi oo nabad ilaalin iyo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab u jooga gudaha Soomaaliya. Ciidamadan ayaan si weyn ugu lug lahayn arrimaha siyaasadda, iyaga oo dhagaha ka furaysta baaqyada kaga yimaada dhinacyada ku lugtale siyaasadda ee ah inay iyaga u hiiliyaan. Waxaana ciidanka AMISOM la sheegay in halka qodob ee ay ku guulaysteen intii ay dalka joogeen ay tahay ilaalinta dhexdhexaadnimadooda iyo inaanay ka bixin xayndaabka shaqada loo igmaday ee nabad ilaalinta. Taasina waxay AMISOM iminka dhaxal siin kartaa in ay iyagu noqdaan cidda u dhaxaysa labada mas-uul ee dalka ugu sarreysa ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, oo amnigooda gacanta ku haysa inta laga dhammaystirayo hanaanka doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Hogaanka ciidanka AMISOM ayaan arrintan weli ka hadlin, waxaase jira dadaallo xoogan oo la xiriira in ciidamada AMISOM ay qayb ka noqdaan arrimaha doorashooyinka oo la geeyo baraha ay doorashadu ka dhacayaan, maadaama kalsooni darro weyn laga muujiyey ciidanka dowladda oo la sheegay in ay ku milmeen siyaasadda kana shaqaynayaan dana gaar ah oo ay wataan mas-uuliyiinta kursiga joogta ee Soomaaliya. Ciidamada AMISOM ayaa sidoo kale dhowaan markii ay ciidanka ilaalada madaxtooyada Soomaaliya ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa la wareegeen waxa ay qaadeen tallaabo deg deg ah oo ay arrintaasi wax kaga qabteen, iyaga oo sugay amniga ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaasina kala dhex galay labada ciidan ee kala ilaaliya Farmaajo iyo Rooble oo laga cabsi qabay in ay dagaalamaan. Diidmada madaxweynaha ee ah inuu ra-iisul wasaaraha amniga dalka ku wareejiyo ayaa loo arkayaa go-aan adag oo uu Farmaajo ku doonayo inuu ku ilaashado awoodiisa. Iyadoo oo weli Muqdisho ka socdo shirka golaha wadatashiga qaran ayay mas-uuliyiinta shirkaasi uu u dhexeeyo waxa ay la kulmeen xubnaha beesha caalamka iyo midowda musharaxiinta. Golaha Midowga Musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku biiray shirka ka socda teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo lagaga doodayo sixitaanka qaladaadka hareeyay doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xubno matalayay midowda musharaxiinta ayaa la kulmay madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaare Rooble iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir oo shirku uga socdo teendhada Afisyooni. Midowda musharaxiinta ayaa u gudbiyey xubnaha uu shirku u dhexeeyo tabashada ay qabaan iyo sida ay kaga niyad jabeen doorashada xubnaha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana tallaabooyinka la soo jeediyey dhageystay oo la filaya inay warmurtiyoodkooda ku dabaqaan madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Madaxweynayaasha shanta dowlad goboleed, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaare Roble ayaa waxa ay dhageysteen cabashada xubnaha mucaaradka ee midowda musharaxiinta. Xubnaha matalayay dhinaca midowda musharaxiinta waxaa ka mid ahaa gudoomiyaha golaha midowda musharaxiinta ahna madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, musharax madaxweyne ahna madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, musharax madaxweyne Xalane iyo xubno kale oo ka socday golaha mucaaradka ee midowda musharaxiinta, kuwaasi oo sheegay in haddii aan shirkan ugu dambeeya ee Muqdisho kaga socda madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha lagu sixin qaladaadka hareeyay doorashada Soomaaliya, aanay iyaguna diyaar u ahayn ka qaybgalka doorashada. Waxay sheegeen xubnaha mucaaradka ee midowda musharaxiintu in tallaabada keliya ee lagu sixi karo qaladaadka hareeyay doorashada Soomaaliya ay tahay in la iska kaashado sidii dalka looga gudbin lahaa marxaladda adag ee siyaasadeed ee uu ku sugan yahay, loona heli lahaa hanaan doorasho oo lagu wada qanacsan yahay. Xubnaha midowda musharaxiinta matalayay ayaa farta ku fiiqay qodobada ay doonayaan in la saxo oo ay sheegeen inay ugu horeyso hanaanka xulista ergada dooranaysa xildhibaanada golaha shacabka. Waxaa kaloo ay sheegeen in ay ka walaacsan yihiin awoodda madaxda maamul goboleedyadu ay ku leeyihiin doorashada, maadaama lagu eedeeyey madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, gaar ahaan Qoorqoor iyo Laftagareen, in ay si awooda u wajaheen doorashadii ugu dambeysay ee ka dhacday magaalooyinka Dhuusamareeb iyo sidoo kale Baydhabo. Waxay ku eedeeyeen madaxweynayaasha maamul goboleedyada in si lamida doorashadii aqalka sare ay u maamulayaan doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, lagana doonayo inay ilaaliyaan dhexdhexaadnimada. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa sheegay in qodobka ugu weyn ee cabashada laga qaba ay tahay in madaxda maamul goboleedyadu iyaga oo adeegsanaya awoodooda ay diideen in si daahfuran looga wada qayb galo tartanka doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Puntland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Jubbaland ayaa iyaguna ka jawaabay eedeymaha kaga yimid midowda musharaxiinta. Waxayse sheegeen inay soo dhoweynayaan baaqyada ka yimid dhanka mucaaradka oo ay ku dabaqi doonaan shirka u socda, iyagoo u ballan qaaday in la sixi doono tabasho kasta oo ay qabaan iyo qalad kasta oo ka jira dhinaca doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Musharaxiintu waxay soo jeediyeen in doorashadu ay noqoto mid Furan si looga fogaado dagaal iyo buuq wadanka uu dib ugu laabto oo ka dhashay ismaandhaafka doorashada. Waxay sidoo kale madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaare Roble la kulmeen xubnaha beesha caalamka oo ay u gudbiyeen sida loo doonayo in la boobsiiyo doorashada Soomaaliya, tallaabadaasi oo ay sheegeen inay ku imaan karto in beesha caalamku ay bixiso dhaqaalaha loogu talagalay socodsiinta doorashada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo ay weheliyaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa kulanka ay la qaateen beesha caalamka waxaa si gaara diiradda loogu saaray habsanka iyo dibudhaca doorashada Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa sheegay inay ka go-an tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo gebangabeeyo doorashada, iyada oo turxaan bixinta iyo toosinta wixii ka qaldamay heshiiskii 17-kii Sebteembar lagu saxayo shirkan ugu dambeeyey ee Muqdisho uga socda madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Wuxuu ra-iisul wasaaruhu sheegay in beesha caalamku ay lafdhabar u tahay socodsiinta doorashada Soomaaliya, isagoo uga mahad celiyey sida ay mar walba dhinacyada u dhiirigelinayaan oo ay diyaarka ugu yihiin socodsiinta doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Wakiilada beesha caalamka ayaa uga digay golaha wadatashiga qaran in shirku uu fashilmo, waxaana ay shuruud ku xidheen deeqda beesha caalamka ee doorashada oo ay sheegeen in la fasixi doono haddii doorashadu ay noqoto mid lagu wada qanacsan yahay oo si dardara ku socota. Wakiilada matalayay dalalka beesha caalamka ah ee la kulmay xubnaha golaha wadatashiga qaran ee Muqdisho shirku uga socda waxay sheegeen in ay doonayaan in doorashada lagu soo gebangabeeyo wax ka yar 2 bilood, iyaga oo dhaliilay jadwal la-aanta doorashada Soomaaliya iyo sida ay maamul goboleedyadu marba doorashada shan kursi usoo saarayaan, arrintaasi oo ay ku tilmaameen wakiilada caalamiga ah mid aan loo dulqaadan karin. Waxayna kula taliyeen dhinacyada in ay keenaan jadwal saxa oo lagu qanci karo laguna sixi karo habka qaldamay ee doorashada Soomaaliya. Wakiilada kulanka ka qayb galay ayaa ka kala socday dhammaan dalalka beesha caalamka ee safaaradaha kuleh Soomaaliya, sida Maraykanka, Ingiriiska iyo dalalka kale ee reer Yurub, Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay, waxaana ay sheegeen in sida keliya ay ku taageeri karaan doorashada Soomaaliya ay tahay in uu guuleysto shirka golaha wadatashiga qaran, oo haddii uu fashilmo ay sheegeen in ay cawaaqib xumo la kulmi doonaan madaxda ka qaybgalaysa shirkaasi. Digniintan waxay ahayd tan ugu adag ee ka timid dhinaca wakiilada caalamiga ah intii uu shirku socday. Waxaa kaloo wakiilada caalamiga ahi ay ku doodeen in aan laga aqbali doonin maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha in sida ay doonaan ay u maamulaan doorashada oo aanay noqon mid dhexdhexaada. Waxay sheegeen in tabashooyinka soo laabtay ee ka yimid musharaxiintii ka qaybgeli lahaa doorashada kuraasta golaha shacabka ay tahay mid xoogaysatay oo meel kasta gaartay, maadaama loo diiday musharaxiin badan inay tartanka ka qayb galaan, taasi oo ay ku tilmaameen mid foolxumo ku ah hanaanka dowlad dhiska Soomaaliya iyo doorashooyinka dalka oo la doonaya inay noqdaan kuwo daah furan oo musuq iyo wax isdabamarin ka hufan. Golaha wadatashiga qaran ee ay ku midaysan yihiin ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa sidoo kale la rajaynayaa inay la kulmaan ururada bulshada rayidka ah, iyada oo uu shirku galay weji xasaasi ah oo looga doodayo qodobada horyaala. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudugna dagaal xoogan ayaa halkaasi ku dhex maray ciidamada dowladda oo laba garab u kala jabay. Wararka naga soo gaaraya caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa sheegaya inuu halkaa ka qarxay dagaal u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda, ciidan ka tirsan kuwa Gorgor ee kumaandooska Soomaaliya iyo ciidamada booliiska ee ilaaliya xarunta degmada iyo baraha koontaroolada ee ku dhow ayaa dagaal culus uu dhex maray kadib markii ay ciidamada Gorgor ka hor yimaadeen howlgal ay wadeen ciidamada booliiska oo ka dhan ahaa maandooriyaha. Wararka ayaa intaa ku daraya in ciidamada dagaalka u dhexeeyo uu ahaa mid aada u xoogan oo dhaliyey khasaare dhimasho iyo dhaawac leh oo soo kala gaaray labada dhinac, iyada oo askarta dhaawaca uu kasoo gaaray dagaalkaasi la gaarsiiyey isbitaalka guud ee magaalada Dhuusamareeb. Dagaalka ayaa saameeyey isku socodka dadka iyo gaadiidka caasimada Galmudug, waxaana bulshada qaybaheeda kala duwan ay walaac ka muujiyeen dagaalka ciidanka dowladda ku dhex maray caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Wuxuu ku aaday dagaalkan iyada oo caasimada maamul goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb ay ka jirto xiisad ka dhalatay go-aan uu qaatay gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal oo gunna ka joojin iyo fadhi ka eryiid ku sameeyey lix ka mid a xubnaha golaha wakiilada ee maamulka Galmudug. Ciidanka Gorgor ayaa la sheegay in ugu dambeyn ay u suurta gashay in ay la wareegaan saldhigga booliiska ee degmada Dhuusamareeb, inkastoo mar dambe waanwaan looga saaray halkaasi. Ciidamada Gorgor ayaan la ogeyn waxaa ku kalifay in ay si gaara uga caroodaan howlgalka maandooriyaha lagula dagaalamayay ee ay wadeen ciidamada booliiska ee Dhuusamareeb. Hase yeeshee, caasimada maamulka Galmudug ayaa waxaa ka jira qalqal siyaasadeed oo ka dhashay isku dhaca gudaha baarlamaanka Galmudug oo xoogeystay iyo sidaa ay Galmudug u wajahayso arrimaha doorashooyinka oo ay ka caroodeen siyaasiyiin badan oo deegaanka ah. Hase yeeshee, mas-uuliyiinta magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegay inay xallin doonaan xiisada ugu dambeysay ee magaalada ka dhacday iyo dagaalkan dhex maray ciidamada dowladda oo u kala qaybsamay laba garab. Xaaladda magaalada Dhuusamareeb ayaa haatan degan kadib dagaalka qaraar ee halkaasi ku dhex maray ciidanka Gorgor iyo kuwa booliiska, waxaana socda dadaalo lagu soo afjarayo xiisada dagaal ee caasimada ka dhacday iyo kala qaybsanaanta baarlamaanka Galmudug oo qayb ka mid a ay mooshin ka wadaan gudoomiyaha baarlamaanka Doctor Maxamed Nuur Gacal oo lagu eedeeyey inuu awood u isticmaalayo xubnaha golaha wakiilada ee maamulka Galmudug ee ka aragtida duwan. Gudoomiyihii guddiga doorashooyinka heer federaal ee xilka qaadista ay ku sameeyeen xubno ka tirsan guddigaasi ayaa la sheegay in lagu afduubay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, walow ugu dambeyn la sheegay inuu xorriyadiisa dib u helay. Maxamed Xasan Ciro, gudoomiyihii guddiga doorashooyinka heer federaal ee ay xubno ka tirsan guddigaasi oo 20 xubnood gaaraya ay sheegeen inay xilka ka xayuubiyeen, ayaa baryahan waxa uu gacanta ku hayay bogoga social mediaha ee guddiga doorashooyinka heer federaal sida Twitterka iyo Facebooka oo ahaa laba barood oo si weyn muhiim ugu ah go-aanka gaarista xubnaha golaha shacabka ee lagu dooranayo dowlad goboleedyada iyo sax ahaanshiyaha kursiga la doorto. Ugu dambaynse, garabkii xilka qaadista ku sameeyey gudoomiye Ciro oo kaashanaya xubno ka agdhow wasiirka amniga Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa la sheegay inay weerar ku qaadeen hoyga uu magaalada Muqdisho ka deganaa gudoomiyihii guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Ciro, waxaana si awood ah loogala wareegay boggii Facebooka iyo Twitterkii guddiga doorashooyinka ee heer federaal. Ciro ayaa la sheegay in gurigiisa ay gudaha u galeen ciidamo ka mida kuwa dowladda ah oo taabacsan garabka isaga kasoo horjeeda ee guddiga doorashooyinka heer federaal, waxaana lagala baxay gurigiisa iyada oo la geeyey goob ka mid ah caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, islamarkaana lagu amray in uu wareejiyo adminada bogoga ay guddiga doorashooyinku ku lahaayeen baraha bulshada sida Facebooka iyo Twitterka. Ciro ayaa ugu dambeyntii iska wareejiyey beejkii guddiga doorashooyinka heer federaal ee Facebooka iyo kii Twitterka iyo website-kii guddigaasi. Saacada kadib ayaa lagu soo daabacay bogoga guddiga doorashooyinka ee baraha bulshada in ay kulan ku yeesheen caasimada Soomaaliya ee Muqdisho guddiga doorashooyinka ee heer federaal oo uu shir guddoomiyey guddoomiyaha kumeel gaarka ay iska dhex doorteen. Tani waxay muujisay sida ay gacanta Ciro uga baxeen bogogii baraha bulshada ee guddiga doorashooyinka heer federaal, maadaama uu horay isagu gacanta ugu hayay oo uu xitaa diiday in lagu daabaco xilka qaadistii lagu sameeyey iyo kuraas uusan la dhacsanayn. Ciro ayaa lagu eedeeyey inuu u gacan galay madaxweyne Farmaajo oo uu sidoo kale socodsiin waayey doorashada Soomaaliya ee muddada 2da sano ka badan jiitamaysa. Waxaa intaasi wixii ka dambeeyey tallaabo culus oo xilka qaadisa ku sameeyey Maxamed Xasan Ciro, guddoomiyihii guddiga doorashooyinka ee heer federaal, xubnaha guddigaasi oo kulan gaara ku yeeshay magaalada Muqdisho. Waxay tani muujisay khilaafka xoogaystay ee guddiga doorashooyinka heer federaal oo maraya in awood ciidan laysku adeegsado, iyadoo arrinta ay sidoo kale ku lug leeyihiin dhinacyada kala taageersan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha oo uu khilaafkoodu meel xun gaaray. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa la sheegay inay ka go-an tahay in la bedelo hogaanka guddiga doorashooyinka heer federaal oo ay guddigu iska dhex doortaan guddoomiye cusub, taasi oo dhabarjab ku noqonaysa madaxweyne Farmaajo oo horey loo eriyey xubnihii uu ku lahaa guddiga xalinta khilaafaadka oo 7 xubnood uu ra-iisul wasaaruhu ka saaray. Hase yeeshee, dhinacyada ku lugtale siyaasadda Soomaaliya ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay in awood ciidan loo isticmaalo guddoomiye Ciro oo ku sugnaa gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaana ciidamo aan la ogeyn cidda ay ka amar qaataan ay ka afduubteen hoygiisa, ilaa uu ugu dambayn si uu naftiisa u badbaadsado iska wareejiyey barihii bulshada ee guddiga doorashooyinka heer federaal. Ugu dambeyntiina, Puntland ayaa sheegtay inaanu hakan doonin nidaamka dimuqraadiyadda ah ee lagu gaarayo doorashooyinka qof iyo codka ah, kaasi oo si tijaabo ah looga sameeyey 3 degmo oo kale ah Qardho, Eyl iyo Ufayn, oo Puntland ay bishii Oktoobar ee sanadkii ina dhaafay ka qabatay doorashooyin qof iyo coda oo golayaasha deegaanka.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Puntland oo ugu horeeyo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad ayaa sheegay in iscasilaada guddoomiyihii guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka Puntland iyo ku-xigeenkiisa aanay fashilin karin hanaankii muddada dheer laga soo shaqaynayay ee xukuumadda madaxweyne Deni ay sida weyn ugu faantay ee gaarsiinta dadka reer Puntland doorashooyin xor iyo xalaala oo qof iyo coda oo shacabku ay kusoo dooranayaan dadka ku matalaya golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Waxaa loo madlanaa doorashooyinkaasi tijaabada ah ee saddexda degmo ka dhacay 25-kii bishii Oktoobar ee sanadkii hore ee 2021 in la gaarsiiyo magaalooyinka waaweyn ee Puntland, wuxuuse fashilka guddiga doorashooyinka ee Puntland ay la kulmeen uu yimid markii ay xukuumaddu faragelin ku samaysay guddiga oo ay diiday in ay fadhiistaan golayaashii deegaanka ee saddexda degmo si ay u doortaan guddoomiyaashooda. Arrintan ayaa lagu saleeyey maadaama urur siyaasadeedka Kaah ee uu hogaaminaya madaxweyne Deni lagaga guulaystay doorashooyinkii ka dhacay saddexdaasi degmo oo ay aqlabiyadda heleen ururada mucaaradka ee kasoo horjeeda. Waxayse iminka Puntland sheegtay in ay guddiga doorashooyinka ee Puntland iska dhex dooran doonaan hoggaan cusub oo shaqada sii wadisteeda awood u leh, sidoo kalena aan la hakin doonin nidaamka ay Puntland ku gaarayso doorasho qof iyo coda. Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa si weyn ugu faanay inuu Puntland oo dhisnayd 23 sano markii ugu horreysay gaarsiiyey doorasho dadweyne oo qof iyo coda oo shacabku ay ku doorteen dadka matalaya. Waxaa kaloo uu Siciid Deni sheegay in doorashadan ay noqon doonto mid aan dib looga laaban oo sidoo kale ay ku yimaadaan xubnaha soo socda ee golaha wakiilada Puntland, haddii la awoodana lagu soo doorto madaxweynaha xigay ee Puntland, walow bilowgiiba ay doorashada qof iyo codka ah ee Puntland fashil la kulantay, guddigii shaqada wadana ay intooda badan xafiiska banneeyeen kadib faragelin uga timid xukuumadda Puntland ee uu hogaaminayo madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaatiif.